Shirka shiraad loo cusleeyey oo miisaan badan lahu ahaa. Arrimaha looga hadlayana waxay ahaayeen arrimo ujeeddadoodu ahayd in dib loo dhaqaajiyo, loo nooleeyo wadahadalladii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland oo ay in badan hawsha kula jireen oo ay iyaga laftoodu dadaalka wax ka wadeen reer Jabuuti, waxaa la go'aansaday wadahadallada in lagu bilaabo guddi heer wasiir ah. Wasiirada halkan fadhiya, Wasiir Cabdirashiid, Wasiir Xuseen, xeer ilaaliyaha, Xildhibaan Maryan Belel oo xafiiska madaxweynaha khubarada ka tirsana. Waxaa naga maqan nin la yidhahdo Maxamed Daahir Afrax oo dadku inta badan ku yaqaano Soomaaliga iyo suugaantiisa iyo howlaha la xiriira qoraalada noocaas. Toddobadaas qofoodaan ku galnay dhinaca dowladda federaalka, dhinaca kalena tira intaas la eg oo wasiiro uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Faratoon iyo wasiiro kale, iyo sidoo kale iyaguna dad khabiir ah oo ka socda Somaliland. Shirka ujeeddadiisa muhimka oo loo socday waxay ahayd, sidaan idiin sheegay, in dib loo bilaabo wadahadalladii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Laakiin guddiga loo saaray arrinka waxay garteen inay muhim tahay laba shayba in la sameeyo intaan shirka la gelin: in laga bilaabo kalsooni dhisid iyo in wixii ka dambeeya loo gudbo arrimaha runta ah oo masiiriga ah oo meesha loo yimid. Qodobada kalsooni dhisidda kadib, arrimo kale oo qayb ahaana lagu lafaguraayey waxyaaba tabashooyina oo nooga soo gudbay dhinaca Somaliland iyo arrimo kale oo aan islayn iyaguna waa muhiim ayaa lagu lafaguray. Hawsha gelidda mowduuca rasmiga oo ah in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland ay ka wada hadlaan kala maqnaanta la kala maqan yahay, xalkeeda si run ah loo aado, aakhirkana lasoo dhiraandhiriyo xalkaas. Intaas markaan idhaahdo, shalay ayay soo laabteen wafdigii Somaliland, annaguna maantaan soo laabanay. Howlahaasi waa noo dhammaadeen. Sidaad midhaa miidiyada ka arkayseen, xalayaa la sameeyey munaasabad arrinkaas ku aadan shirka hore gebagabayntiisii. Howlahana waxaa loo qorsheeyey inay guddiyaal farsamo galaan, guddiyaashaasoo ku kulmi doono Jabuuti 14 beri gudahood. Guddiga wasiiraduna ay howlaha guddiyada dusha ka ogaan doonaan, ay la meelgeyn doonaan. Guddiga qeybtiisa heerka wasiiradu wuxuu laaban doonaa isaguna si uu u hubiyo howlaha guddiyada u qabsoomay iyo inay siiyaan wixii tala ah oo howsha meelgeynteedu ay u baahato 45 cisho kadib.
Waxaan filayaa shirkan hadda aan kasoo laabanay maantay oo dhowrka maalmood socday, waxyaabuhu uga duwan yahay shirarkii horeeto hore u dhici jiray waxa weeye in waqti badan oo aada u tiro badan dowladda Jabuuti oo ah dowlad Soomaali walaaltinimo iyo kalgacaltinimo weyn u heesa inay shirka ka ahayd mediator oo qofka labada guddi ee Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya kala matalayay u xiriirinaysa shirka, wadahadallada iyo aragtiyaha labada dhinac isku soo dhaweynaysay. Waxaan filayaa Environmentigu iyo jawiga meesha shirka lagu qabanayo, wadahadallada waxa laga hadlaya wax xasaasiya weeye, waa shay muhiim u ah labada qof oo wada hadlaya. Marka waxa wax ka duwaya waxa weeye waa jawiga meesha ka jiray. Dowladda Jabuuti oo qeyb libaaxda ka qaadatay, not only in Jabuuti shirka lagu qabtay, laakiin Jabuuti waxay ka ahayd shirka xiriirintiisa iyo isfahansiinta guddiyada. Mararka qaarkood haddii aragtiyada lagu kala duwanaado, waxaan filayaa intaasaa ugu muhiimsaneyd. Waxaan isleeyahay aad bay uga duwanaa shirkan shirarkii horeeto.
Shirkan wuxuu shirarka hore uga duwan yahay heerka ka qaybgalka ee dhinacyadii meesha isugu yimid. Dhinaceenna, dhinaca Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxay ku tusaysaa muhiimadda ay dowladda federaalka Soomaaliya u lahayd ka qaybgalka shirkaas, oo ah in ay diyaar u ahayd in laga gaaro, laisu soo dhoweeyo heshiis ama wadahadallada ay soo dhowaadaan. Waxay ku tusaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya heerka ay u rabtay iyo ka qaybgalkeeda heerka uu ahaa. Dhinaca kale, maamulka Somaliland laftooda ka qaybgalkooda wuxuu ahaa ka qaybgal aada u sarreeya, madaxweynahoodii iyo guddoomiyaha guurtada iyo wasiiro iyo dad khubaro ay keeneen. Muhiimadda ay saartay dowladda Jabuuti ee walaalaha aan nahay, ilaa madaxweynahooda ilaa iyo dowladooda iyo shacabkooda, wadahadalladaas aan ku galnay Jabuuti, kaalmadii iyo taladii ay ku lahaayeen lafteeda waxay ahayd mid aada qiimo weyn u leh. Adduunka kale sida Maraykanka iyo EU-da, IGAD, siday u qiimeynayeen inay wadahadalkan uu noqdo wadahadal najaxo, waxay ahayd ay lafteeda tusaale kale oo tusaya wadahadalkaas inuu ahaa mid qiimo badan. Waxaa kaloo muhiim ahayd, sida uu xerlaha u sheegay, dadka wada hadlayay dad loo kala tarjumaya ma ahayn, dad hal luqad ku wada hadlayo oo walaala ah oo muddo un kala maqnaa, laakiin isu soo hiloobay, oo wax doodooda ay ahayd dood runtii ay ahayd dood oo wax dhisaysay. Wixii ka soo baxayna ay ahaayeen horumar bilow ah oo bilow u noqon doona wadahadallada soo socda ee insha Allahu tacaala guddiyada loo saaray. Waxaan rajaynaynaa guddiyada la saaray inay waxweyn ka qaban doonaan isu dhawaanshaha dadka walaalaha ay kala fogaaday, iyo marka ugu dambeysay in la gaaro yoolka ah in Soomaali ay midowdo haddii Ilaah yidhaahdo.